Inta la qaato teleefoonadeedun bay ku haystaa, bal xasuusun. Qofka waxaa laga yaabaa xitaa sawirkiisa markaad muddo iska haysata inaad waaga dambe iska jeclaata oo tiraa, "Wallahi hebel baa sawirkiisa haya, bal caawa aan la hadlo." Ma cidba sawirkayga ma qaata, anin baa sawiradooda gabdhaha qaata.
Adigu maxaad ka ogtahay ilaa Adigu dadka moobiladooda miyaad ogtahay waxa ugu jira? Miyaad ogtahay?
Sawir kasta oo laga ugaaso iminka waad ogtahay inta nina sawiradaada haya, kuwa aad sheekaysan jirteen, kuwa maanta sawirkaaga dana may waa, laakiin waad ogtahay xitaa hadday hadda haynin xitaa mar inay qaateen.
Ma ogi, ma ogi. Qofkaan sheekaysan jirnay oo Qofkaan sheekaysan jirnay oo igu yidhi sawirkaas uu ii sheegaya, sawirkaasaan kaa qaatay ama profilkaaga videogaasaan ka save garaystay. Haa. Yacni wax weyn uma arko inuu sawirkayga haysto, laakiin qalbiyada waxa ku jira inta badan muhiima.
Su-aasha taala meesha waxay tahay, ninka aad la sheekaysatay soo sawiradiisa ma qaadatid?
Ha, videoyadiisa
Kuwayga lama qaataba.
Ma ogaan kartid. Telefoonadooda miyaad baadhay?
Oo golka sawirka laga qaadaya ama aan dirayso ka diraya aniga soomaa, sawirka marka laga qaadayana ka gelayso aniga ma.
Sawirka haddeer ma sawir baa la kala qaataa? Profilkaagaan gelayayo bahal sawir ka dhex samaysanayaa.
Oo sawir dadku ma kulmaan oo ubax iyo anigu fiiri 14-ka bishaan qaadaa oo waxaan qaadaa ballan kastaan qaadaa ubax oo balaayaan gallaa oo soo dadku sawiraan ma kala qaataan. Aniga unbaa sawir qaata, telefoonkeeda diyaarad bayba saartaaba, loog bay ku sixidhaa, meel bay gelisaa. Anoo maalin walba ubaxa saa u wada ubax dheer anoo saa u wada maalin kastaan la sawiraa oon la galaa, aniga baa qaata un sawiraanta.
War qof war qof war qof
Ugu dambayntan waa iska daadiyaaba, maba sii haystaba.
Marka dadkan aad arkayso bay adduunka ka buuxa. Qof walba intaa aad arkayso in leeg oo murugaabaa hoos taalla. Sidaa tahay haddii lagaa soo horbaxo hadeer ama qof hadeer iisoo qoro, "Ugaas, iska waran, sidaa tahay?" "Waan fiicanahay" baad leedahay. Maxaa odhanaysaa? Ma fiicni ma odhan kartid.
Waa run, wallaahi ma odhan kartid.
Waxba qaadasho jira. Ma fiicni ma odhan kartid. Maalin kasta adiga oo hoosta ka ololaya, adigoo qalbigu ku gubanayo, dhan kastaba wax yacni adduunku dee jacayl un maaha, qof un la jeclaado maaha. Nolosha meelo badan ayaa culays kaa fuuli karaa oo aadan awoodin inaa wax maaragtay aad samaysato. Maalinta yar aan faraxsanahayna waxyaalo waa iska or odhanaysaa maaragtay, sida doonteed yeelaysaa, ma garatay? Marka in badan oo kaa daran, in badan oo caafimaad darro la jiifta, in badan oo madaragtay dhibaato fara badan lagu sameeyey baa jira. Marka noloshaada markaad murugooto, dadka dhex gal. Dadka intaadan adigu isxisaabin oo maaragtay aadan odhan maxay sidan kugu dhacsan, maxay sidan ku aad isla sheekaysana, dad fara badan oo kaa dhibaato badan oo kaa hooseeya baa buuxa meel kasta. Daawo, waad ku qudro qaadanaysaa, niyaduna way kugu degaysaa.
Wallaahi ugaasoy, horta waxa sheegto o dhan waa run, laakiin marka arrintaasi kugu dhacdo ma xasuusanaysaabaa ka horreysa inaad eegto ka kaa hooseeya, inaad tidhaahdo waxa weeye laba ragcadood aad soo tukato, xitaa salaada ragcada laba ragcadood oo sunnaha ah ama seen oo maanta waxay istikfaarta aad soo tukanaysid, waxaad tukanaysaa mar aad nasatay oo nasatay ayaad xasuusanaysaaba. Aniga dadka waxaa markuu wax stresskaasi la soo gudboonaado waxba baan xasuusanba, waxa ay faraha ku hayaanna way sii daayaan. Haddaan xitaa shaqo u kalihi lahaa oo anoo shaqadii isku diyaariyey wax aan arkay inay isbedelaan, waxaa laga yaabaa 2-3 isbuuc inaan hawshaas aanan u bixinba. Dhakhtarra tegin, dhakhtar waxa u tagtaa markuu jidhku xanuunaye. Dhakhtarra tegi maysid, ma maskixiyan wax ku haysta dhakhtar ka tegi mas dhakhtarkii maxaad ku odhan?
Ma odhan kartid. Maya, waxyaabo badan aad samayn kartid baa jira walaalo. Aniga walaahi markay iigu daran tahay salaada waa ku cawa tukadaa ee maaragtay laba ragcadood sunnaa waan tukadaa. Runtii waana ku qaboobaa. Haddaad samaysid maad aragtay. Markay kugu dartay mar walba waad ku cararaysaa, waayo waa waxa keliya aad ku dareemayso. Hadda tusaale ahaan qof aad jecleed baa kaa tegay, adigoo murugaysan buu kuuri waan kuu soo noqonayaa, waad kala degaysaa, haye baad leedahay. Taas maba fiicnaba. Qof adigoo shalay murugaysan kaa tegey oo murugadaadii ay danqi weyday oo dhibaatadaadii ay danqi weyday oo adigu keliga aad xalisatay oo Ilaahay ku ilowsiiyey, yaa maalintuu damco inuu kuu soo noqdo oo farxaddaadan yare aad samaysatay ee Ilaahay ku siiyey ee uu Yacni ayuu jealous ku yahay. Kuuma soo noqonayo inuu, maad aragtay, farxad kula qaybsado. Kuuma soo noqonayo inuu, yacni, qof maalintaa kaa tegay kuugu adkayd inuu kuu soo noqdo markaad wixii oo dhan ilowdo. Weliga yaalaha lagama yeelo. Aniga wallaahi berigii hore qofka iga taga ee maad aragtay hadhow markaan iska caadi noqdo igu yidhaahda, "Walaal, iska kii cafi, waan qaldamay."
Wallaahi
Goosha amase walaal soo dhowow, waan qaldamay, iska kii cafi, waxyaalaha igu dhexdhahaa, haye baan dhihi jiray, soo dhowow. Laakiinse eygu marnaba ma daahiro. Qof xumaan kuugu talagalay ha ka yaabin inuu wanaag kuugula soo noqdo.
Waxaan la yaabaa dhalinyarta ila qeyrka ama raggaas kale ee saa wada cararaya dhulkaas. Inta badankoogu saasay gabdhaha u xumeeyaan, tanay bedelaan, tanay bedelaan, tanay bedelaan, tanay bedelaan. Cid qalbigiisa lagu dheelayay, cid wax la ma arkaysid. Anigana 30-kaa sano iyo ka badan taan saa u taaganahay. Gabadh inta sawir ila gasha sawirkaaga gurigeyga may dhigan, gurigeeda may dhigan sawirkayga. Profilekeeday saaratay iska daa iyo WhatsApp ay saaratee. Malaha 2 isbuuc baan arkay meel la saartay sawir aan leeyahay weligay aan leeyahay. Wallahi run baan kaala hadlay, weligay sawir aan leeyahay, sawir bisloo meel la saartay 2 isbuuc baan arkay gabadhi saaratay. Iyo ka dejisay markii dambena.
May noloshu noloshu privatekay ku fiican tahay.
Aniguna
Waxba sawir ay meel lasoo saartay inuu meel soo saartay.
Sawirka markuu qofku qaadanayo sawirkaaga waa markuu ku dananayaba.
meel soo saartay Ya.
Sawirka markuu qofku qaadanaya sawirkaaga waa maruu noloshaada danaynayo, moogta? Hadday gabar sawirkaaga gurigeeda dhigato.
Sawirkaaga waan qaadanaya, sawirkaaga waan qaadanayaa oo markaan ku arka waan video waan kaa duubanayaa.
Exact, waad xasuusan markuu qofku soo caranaysa Sawirkaaga waa kan, waa tus.
Ma fahamtay? Laakiinse noloshaadu intay kuu qarsoon tahay oo privateka kuu tahay oo adiga iyo Heedhe, ayay wallahi wanaagsan tahay.
Imise barafeed noo saahay.
Waayo
Midda kale aan la yaabo waxa weeye dadku markay jecel yihiin soo sawiraan iskama qaataan.
hadhow haddaa isfahmi weydaan bisle, hadhow haddaa isfahmi weydaan, wuxuu private buu kuu ahaa. Yacni dadku kuguma shimbira waaqleynayaan. Dadka Soomaalideenu goor aad dhacday ay ku garab istaagayaan, ma ogtahay?
Adiga su'aal baan ku weydiinaya, ogaashoy. Dadku markay jecel yihiin soo sawiraan telefoonada kuma kala qaataan?
Ya.
Soo sawiraan la iskama qaad qaato, telefoonada laguma kala qaato?
Ha.
Sawiraanta maxaad ka leedahay?
Meel lama soo dhigdhigayo, isna meel ayuusan soo dhigdhigin.
Ma haysataa adigu? Ma haysataa? Ani sawirkayga lamama qaatee.
Ya.
Adu ma qaadataa? Sawiradiisa ma qaadataa?
Anigu qofka marka xiriirka la leeyahay, ha.
Haa, kayga lamama qaataba hadda ka hor.
Meelama soo dhigdhigto, meelama soo dhigdhigto.
Bal nasiib darro, haddii aan anigu mid lasoo hinkaaray ahayn, sawirkayga inta la qaato teleefoonadeedun may ku haystaa. Bal xasuusun, qofka waxaa laga yaabaa xitaa sawirkiisa markaad muddo iska haysata inaad waaga dambe iska jeclaata, tiraa, "Wallahi hebel baa sawirkiisa haya, bal caawa aan la hadlo." Ma cidba sawirkayga ma qaata, anin baa sawiradooda gabdhaha qaata.
Adigu miyaad ka ogtahay ilaa Adigu dadka moobiladooda miyaad ogtahay waxa ugu jira? Miyaad ogtahay?
Sawir kasta oo laga ogaaso iminka waad ogtahay inta nina sawiradaada haya, kuwa aad sheekaysan jirteen, kuwa maanta sawirkaaga dana may waa, laakiin waad ogtahay xitaa hadday hadda haynin xitaa mar inay qaateen.
Ma ogi. Ma ogi. Qofkaan sheekaysan jirnay oo Qofkaan sheekaysan jirnay oo igu yidhi sawirkaas uu ii sheegaya, sawirkaasaan kaa qaatay ama profilekaaga videogaasaan ka save garaystay, ha. Yacni wax weyn uma arko inuu sawirkayga haysto, laakiin qalbiyada waxa ku jira inta badan muhiima.
Su-aasha taala meesha waxay tahay, ninka aad la sheekaysatay soo sawiradiisa ma qaadatid?
Ha, videoyadiisa.
Kuwayga lama qaataba.
Ma ogaan kartid telefoonadooda miyaad baadhay?
Oo golka sawirka laga qaadaya ama aan dirayso ka diraya aniga soomaa, sawirka marka laga qaadayana ka gelayso aniga ma.
Oo sawirka haddeer ma sawir baa la kala qaataa? Profilkaagaan gelayayo bahal sawir ka dhex samaysanayaa.
Oo sawir dadku ma kulmaan oo ubax anigu fiiri 14-ka bishan qaadaa oo waxaan qaadaa ballan kastaan qaadaa ubax oo balaayaan gallaa oo soo dadku sawiraan ma kala qaataan. Aniga unbaa sawir qaata, telefoonkeeda diyaarad bayba saartaaba, loog bay ku sixidhaa, meel bay gelisaa. Anoo maalin walba ubaxa saa u wada, ubax dheer anoo saa u wada, maalin kastaan la sawiraa oon la galaa, aniga baa qaata un sawiraanta. Ugu dambayntan waa iska daadiyaaba, maba sii haystaba. Ma fahantay? Marka aniga maxaa layga qaadan layaa oo sawir aad qof kolka ku danaynayn sawirkaaga qaato ku yidhaa, "Maanta ubax baad ii keentay, jah kaale baan isla gelayna," ama ku laga hortegayo oo boorsad meelaha garoomada kasoo hortegayo boorsadiisa la jiidayaan arkaa, ama ku habla siinayaan arkaa. Waxaa dhan aniga 5 mitir baan anigu jirsadaa ubaxayga iyo aniga iyo cidna ima sawirato.
Hab la siinayo adigu
Anaaba sawirtaba ubaxaan anigu wada anaa sawiraba.
Adigu kaawaad kasoo horjeeda in hab lagu siiyana ma rabtid, inaad wax siisana ma rabtid.
Dee maya, kolka hore waaya Taa halkaa inaga dhig.
Taanta inaga dhig taadi waa kasoo horjeeda.
Ubaxaygaan anu qaaday anaa sawirtaba, anaa sawirta.
Sawirkii baa yimi, sawirkii baa yimi. Ama markays tirahda gabadhu sawir kula galaa, tirahdaa naga daawaa dembiga sawir hana gelin.
Wallaahi ma idhaahdo.
Bini aadanka imika waddadaas ka maraya hadday odhan lahayn sawir nala gal, waaba kuwa caddaanka aan sawir anu aan ka diideen ma odhan lahaa. Anu dadka shashakiga badan iyo dadka ka khaayira iyo kamarad baa eg martay maba iiba. Kuwa halkaa kamarada iska haysto iska hadlaya Chinese haddaan arko, waa anna waa iskaga dhexdarsadaaba. Anugu wax haddaan kabali iska badaa, waaba gabadh i danaynaysa. Anu waxaan u malayn lahaa hadday gabadhu ubaxaan aan u qaaday oon u geeyey ayaan anu haddana sawir kula galaa. Ka waran aniga cidba ilama gashaba, telefoonkeedu wuxuu ku jiraa oo boorsada halka u dambaysaba. Sida layla joogo laga tagaa.
Iyaduna inay kuu keento ubaxda ma iyaduna
Sawirka xitaa isoo dir layma yidhahdeen in anu kolkaas iska dira mooyaan.
Iyaduna ma inay ubax kuu keentaad rabtay?
Ubaxa balyena keenina sawina kaygaba ku faraxsanaata maaha.
Horta anigu hadduu isagu keenay haddana anigu geeyo, horta gabdhuhu waxay jecel yihiin walaalo ka siman yihiin in mid in yaga un wax loo keeno, ma fahanti?
Hee. Haye, haye,
Laakiin muhiimadda ubaxna ma aha, sawirna ma aha. Qofkaasi daacad ma kuu yahay, qalbigiisana ma hanatay, qalbigaagana ma hantay, ma fahantay?
Haye.
Aniga weligay iyo Allahay qofna iima keenin ubax.
Yaa?
Weligay qof ubax iima keenin, muhiimna iima aha, wax iga maqan.
Maxaa dhahday? Weligaaba ugaasoo cidi ubax kuma keenin?
Waa kuugu soo Waa kuugu soo celinayaa, weligay nin intuu ii yimaaday ubax iima keenin, muhiim iima aha.
Okay, ma adaa rabin oo iska badaa waxan iyo waxan waa ka diiqadoodo oo xasaasiyad ku leh, mise raggan baase adiga ku jeclaaday ugaasow?
Umaba arkaba, umaba arkaba. Anigu waxaaban u arkaaba inay gaaladaasi xiisayso ubaxyada isku keento wax qiima ah umaba anigu wax wax qaaliyaaban moodi jiray ubax.
Adigu waxaad u aragtay iska daaya raggan ku yimaada ee kula sheekaysta ma soo qaadaan miya?
Sug, anigu wax qaaliya ubax ayaaban moodi jirayo, waaba $5 halkan meelahan buu ka buuxa, meelahan sii marmaro, ma fahantay? Aniguna intaan qaaday weligay qof uma geyn, ma garan?
Haye, haye.
Qurbahana intaan soo galay qof aan isla sheekaysanay oo heer jacayl isla gaadhnay oo aa isku imaanay maalin kasta ubaxya isku keenkeenay maba jiraba. Aniga qurbaha anigayba dantaydu i cuslays inaan ubaxya qaada iyo inaanka ka booda iyo wax uma arko big deal kule.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ugaasoy, raggaa ku yimaada inkaar Allaha ku rida kuwan ku iman jiray adiga kuwa adaaba iga daran anige, kuwa ubax soo qaada, nimankaasi niman ubax soo qaada maxay keeni jireen?
Ubaxan war ubaxan war ubaxan aad sidid ubaxan aad sidid un iska dhig naadeerow baan ku
Cambuulo ma biisa may soo qaadi jireen? Wallahi oo walaalayaal waxay waalaya waa ubaxan bajaaj xitaa waxaa soo gatay iminka cisho dhaweyto.
waxa ku waalayaaba waa ubaxan naga tuur.
Iminka cisho dhaweyto ma ogtahay garoonka iminka garoonkan Zurich, garoonka waddankan aan joogo garoonkiisa ayaan joogay. Qofaan sugaya 4 saacadood baan u taagnaa.
Haye.
Ubaxaan soo gaday maa taqaanaa? Lacagtiisa waad yaabaysaa. Oo reer dhanoo iminka Afrika caawa qoys Afrika degan waa lagu biili karaa. Waxa ka daran waa ubax jaajar leh. Waxaan sidhi ubaxyadii hore ee geedka biyaha la gelinayay iyo kii bacda lagu ridayay iyo waxa iska badaa.
Haye.
Mid jaajar lahoo fiish lahoo daboolkiisii.
Waa halkii baabajey mid another level baad keenta.
Wallaahi bilaa halkaasaa saa gaadhiga halkaasaa saa u dhigaya meel yaroo halkan oo xitaa alaab yaroo meel qabsatuu leeyahay. Saasuu habeenkii u carfaya iyo hilaaca waad yaabaysaa. Waxaan is idhi habeenkii guriga ha dhigato, kolka imika sii noqonaysa safarkeeda ku noqonayso boorsadda ha ku ridato.
War Xaliimo ubaxa waxay ka jeceshahay adoo $100 u dhiibo.
Yaa?
Xaliimo ubaxa waxay ka jeceshahay adoo $100 u dhiibo.
Hee. Anoo $100 u dhiiba?
Ah.
Oo ubax iyo waxba waan iska daaya, 100 man qaada.
Xaqiiq adoo $100 u dhiibay qasqaskeeda aroortii la aado dukaan Soomaaliga uga fiican. Marka in adeerow nolosha meel aan oolin ha ka raadinin, meeshay taalla tag.
Ya.
Ubaxana iga tuur. Lacagtana haynaga dhammaynin, ma garat?
Gabdhaha sawirka iga qaadan waaye ee ubaxa ii keeni waaye waxaaba ka daran nimanka ragga ah ee adiga ku imanayey een weligood ubax soo qaaday. Ma biisay ku soo qaadi jireen?
Ma aniga wallaahi nin aan de yacni Yurub xidhiidh badan intaanu samaynay isjeclaanay isku imaanay maba jiraba. Ya anu heer ubaxyaal iyo maxaan ku dhahdaa isla gaadhnay jacayl iyo afaaro.
Maba jiraba.
Ma jiro.
Ugaasoo shukaansigaaga waxaa kugu badan yahay ma waddankii mise Yurub? Ilaan Yurub baad joogtaa. Runtaadoo ka hadlaya ilaan waxbaad shukaansataa gabadhan yaraa tahay.
Walaa shukaansi yacni intaan haddeer aan Yurub joogo aad bay u yar tahay marka loo eego de dadkii iga soo horreeyey marka loo eego. Fahantay? Laakiin weli mustaqbal igalay oo aan qalbigayga intaan sidaa u furo Aan is idhaahday guurso Allailahe maanta 2023 dhexdiisiiba ahayd.
2023 dhexdiisa ku soo maray.
Weliba dhammaadkiisa ayay ahayd. Yacni markaa shukaansi maxaa loo shukaansadaa aniga qofba siduu
Yani kii ugu dhowaa ma wadankii bay ahayd mise Yurub bay ahayd? Ma Yurub bay ahayd? Way dhaaftay.
May, isagu waa kugu soo celinayaa. Qofku markuu rabo inuu shukaansado waa marka mustaqbal qalbiga ka gala, sax, inuu guursado, qof uu nolosha la wadaago inuu helo, sax. Kole anigu de markaan, laakiin intii ka horreysay 2023 dhammaadkiisa intii ka horreysay wax mustaqbala niyadeeda kuma jirin. Sidaa darteed lamaba sheekaysan jirin.
Nin baba.
Ninbaba guur ma raba, sababa nin kula sheekaystaa meesha maba taalaba dee.
Ugaasoy, intaad weligaa dhalinyar soo ahayd.
2023gii maalinkii Alleelahay aan sidhi nolosha wax ka bedel, mustaqbalkaaga haddii Ilaahay kuu soo saaro maanta mustaqbal raadso, waxay aan sameeyey xiriir baan sameeyey 2023gii bayna ahay, ma fahan? Laakiin dee meeshuu ku dhammaan doono Ilaahay baa og.
Weli muu socdaa?
Waan ka gaabsaday su-aasha.
Waaya, waad gembidame bes, waa ka dhacayna su-aashaas. Waa su-aalaha xasaasiya jiro qaarkood. Waa runtaa, wallaahi bilaahi. Wixii moogta markaa ma garanaysid inuu wixii soo laaban, xitaa hadday isku dhex jiraan qofkii inuu soo laaban ma garanaysid, kuma daday kartid moogta arrintaas. Waxaan ku weydiinayaa, ninbaa saaxiibanahay baa markaan meelaha dharku dhalinyartu way labistaan, sida iminka aan shaar cad ku labisanahay iyo dee dhalinyartu way labistaan oo aroosyada iyo xafladaha iyo inta weliba xafladaha aad uma tagay, aroosyada dee kolka lagaa casuumo waa tegaysaa oo aroosyada kolka qof saaxiib ku tagaaba. Intaa markaan ka imaado, inamadan saaxiibada nahay eenu meel ku wada labisano waxay soo noqdaan dharkooga iyagoon la maydhi karayn oo dharkoogu rooseetay.
Miyaa la dilay?
Aniguna shaarkaygii iyo suulkaygii aan xidhay.
Habeenka markaa waa xidhan kartaa iyo maalmo kale oo badan.
Raqabadda xitaa isma odhanaysid waxbaa, ilaan kolka iminka Afrikii iyo meelihii kuleelada badnaa dadku ay aad u soo dhaansiyaan bay aad u dhididaane. Dee Yurub markaad aroos ka tagtideed waxoogaa koonaha iska taagtaaganteed, adigu indhaindhaynaysid, kolkol iska yar ciyaarto, aad uma wasaqoobaysid. Dharka aan anu aan xidho aan arooska ku tago, laba aroos kale xitaa waan ku tegi karaa inaan anugu dee ishabeeyo aan Israa dharka iska bedel mooyaane, nadiif waxay ka qabaan laba aroosoo dambe xitaa waa lagu aadi karaa. Wiilasha aniga aan israacnana, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi baana been sheegayne, inta ay magaalada soo socdaan aroor inay soo galaan gurigooga way diidaan, habeennimay soo galaan, habeennimay soo galaan. Qaarna boorsado gaara bay meel sii dhigtaan oo dharka iska soo bedelaan. Yaa roosotada bahasha ku taalla ilaa gabdhuhu marka u dambaysa meel bay ku baabiyaan, guryaha laba galaan. Aniguna ma ogeyn, waxa islahaa rooseetada iyo waxaan ma la marsayo maykaabkan meel baa la iskaga baabi'iyaayoo gabdhuhu dee guriga iskaga maydhaanoo way iskaga noqdaan baa islahaa. Ilaan gabadh maykaab lii guri kumaba noqotaba, ilaan gabadh rooseeto marsatay
Maantaas iskaga bisaa shaarka cad xidhan tahay.
Gurigii kuma shaarka cad iyo jaakaday suulkii madoobaayoy tayga yara dhuubana halkaasa ayaa waxaan ku yidhi bahalkii marsan yahay qalinkii, iska daa wax kale. Dee anigu jirkiisa ma eega, jirkiisa kale gudihiisa oo anagu dee shaqo kuma lihin waxaase. Haddii laakiin waxaan aaminsanahay jirkii oga xitaa la baadho inaa laga helayo meelaha qaar oo jirka caadiga ee rooseetada ku taalo shaarka laga furayba. Laakiin oo waxaan weydiiyey ninka, waxaan ku idhi, min baan weydiiyey, waxaan ku idhi, waraadhe, anagoo bilaa rooseeta ma soo noqono, dharkayga waa kan iska meedhanaya, meesha waan suraye, maxaa idinku dhacay oo waa maxay, see wax u jiraa? Markaasuu yidhi, dharka unbaad ka hadlaysaa, wallaahi buna wax kale igu jiran, jirkaaban fayoobeyn buu igu yidhi, jirkayga yaan fayoobeynba, dharku waa hordhac igu yidhi dharku. Gabdhahaas iyo raggaas sidaas kula soo qastay waa kuwa aanu mustaqbalkii aynu daba cararayno. Waxaa laga yaabaa anigu gabdhahaas qaar ka mida luuqaan uga suuroodaaba, ama waanu sheekaysanaa, maseejana dhex maraba, shukaansi caadigana dhex mara, iyaguna hal meel bay roosootadii kusoo dhameeyeen.
Dee waa caadi.
Sidoo kale
Ma waxaad moodaysaa adiga dhan kastaba bikra ka ahay, ma waxaad moodaysaa gabadh haddeer joogto inaan lasoona dhunkan, lasoona taaban, aan ku seexan?
Hadda gabadh kasta oo wadanadeena joogta oo waxaan ugu talagalaa inay
Adoo hadda waa ka dhaaran kartaa, kitaabba gacanta ka saari kartaa miya?
Dee suga, horta kitaab ma sahlan, horta sug, anaa dedejin.
Walaag aniga isagii baa roosaysan.
May, Maya, anu waxbaan ka dhaaran karaa, waxna kama dhaaran karo.
Okay, masaajid dhagax ma dhigi karta?
Masaajid dhagax waan dhihi karaa.
Qof kastoo muslim laakiin uu dhegi.
Taas masaajid dhagax inaan dhihi karo cid isweydiinaysa male anigu.
Laakiin
Intaan cimrigayga jiro, intaan cimrigayga jiro sine ugama bixin dhar.
Laakiin bartaa rooseetada adigu u dhaadu kama dhaaran kartid, soo ma?
Rooseetada wallaahi dee inaa inkastayna berigaa jirin 2008-dii, inkastay beri fog ahayd, waa 2008-dii.
2008-dii.
Aa, waan yaraa.
Gabdhaha ka biin jirtay.
Waan yaraa. Waan ku tusayaa maalinkii sawirkaan galay. Habeenkaas iyo maalinkaasi wax xasuus bay leeyihiin. Waa maalinkii ugu horreysay noloshayda Oktoobar iyo Nofembar ama gacantaydu ay gaadho ama aragtidaydu ay aragto, maalinkii ugu horreysay. Laakiin
Halkaas Siciida, soo dhawow.
Waxaan ku tusayaa isug, waxaan ku tusayaa 2008 ku tusayaa isug.
Sawir kale yuu soo baxsanin ilaa.
Sawirkii baan raadinayaa, isug.
Siciida, soo dhawow.
In adeer, waa sawirkii, waa kaas horta labada kun iyo waxay ahayd waa sideedii. Bartayda Facebooka anigoo soo dhigay 2010-kii buu yaallaa. Haddada haddaa aragta taariikhdii baa arkaysaa, xilligii wax walba Facebookayga ku qoran yahay. Maalinkan Facebookayga samaystay 2010-kii bay ahayd. Maalinkan samaystayna sawirkaasaan uga hordhigay, waana sawirka xasuusiguna ilaa hadda.
Goormaa la samaystay? 2010-kii miya mi soo
Laba kun iyo Facebook wuxuu soo gaadhay dadka sideedii ilaa sagaalkii, sida qurbaha oo kale sideedii buu ka bilaabmay, sagaalkii Afrikada u horreysay soo gaadhayay. Laakiin aan markaan idhahda Qawr Bayax iyo xaggaas iyo de dadkaas wuxuu gaadhay adu 2011-kii, 10-kii, dhulkaas waddankaas xilligaasu gaadhaa la odhan karaa.
Anigu Facebookii ugu horreeyay waxaan samaystay 2013-kii.
Ana hadda Facebookayga 2010-kii waa kii u horreeyey aan samaystay. Sawirka aan ku bilaabayna sawirkaasuu ahaa, wuuna yaalla. Waxaan xasuustaa sawirkaa commentigiisa markaad iminka gashaan waxaad arkaysaa gabadh ma dhiliidin xitaa, waan iska daayay, gabadh aanu ka lahayn aan ka shukaasan jiray oo beerada meesha oo beerada xabiibi iyo xayaati I love you gabadh aan iskaga qorayna waa qaybta commentiga. Messenger ma jirin, WhatsApp ma jirin, ma jirin Viber, imo ma jirin.
Jacaylkii soo dhamay.
Wallahi waan xasuustaa. Hadda Facebookayga markaad gasho, sawirkan dul tagtid, commentiga aad hoos u baadhid, waxaa arkaysaa gabadhi aan isla gogosan jirin.
Oo ma Facebook waagaad samaysatay baa haysataa, Bislo?
Kii un baan isticmaala weligay, Facebook lama samaysan, kii un baan anu haystaa.
Bismillah.
Wax kale ma
Shan Facebook baan samaystaa, waaban iloobaa. Waxaan
Anu kii un baan isticmaalaa, weligay ma bedelin.
Mid kale iska samaystaa.
Haddaba sawirkaa habeenkan gala waa habeen ciida bay ahayd, waana habeenkii iigu horreysay arrimahaas.
War gabar hooseeto ka biiso.
Oo aan roseeta ay marto oon shaar aan xidhanahay ay marto, shaarkaa cas buu ahaa, ma fahantay? Haddaan sida kale kuugu dhigo, weliba rooseetadaasi rooseetadii saxda ahayd ma ahayna, tii waaweynayd ee berigaa farta weyn lagu dhigayay Qawr Baax kolkaasi soo baxday. Xitaa gabadha rooseetada iibsata berigaa way ka tukornayd gabdhaha. Gabadh ilbaxsan bay ahayd gabadha habeenkaa la kulmay oo dhalinyarta ay iska ilaalin jirtay.
Casaan waa casaan weeyaan.
Gabadhan habeenkaa la kulmay dhalinyarta dhan kuma wada hamiyi jirin. Wallaahi waa laga cabsan jiray oo gabadh ilbaxsan bay ahayd oo reerkoodu meel ugu maqan yahay oo gabadh telefoona loo soo diri jiray oo gabadh ilbaxsan bay ahayd oo rooseetada xitaa gabadan gabdhaha iyaga anigu kolkaa ila dhashay rooseta may aqoonba. Sideeda caadiga biyaha xareedda wejiga marsanaysa ka baxayan, burcadka dhakada saaranaya. Iyadu laakiin way ka takorneed gabdhaha. Gabadhaas habeenkaas dee waxa weeyaan ayaan anigu rooseta habeenkaas.
Bislo, armaad Burcadkii u baahan tahay inaad dhakada saarto, madaxu ku xanuun.
Wallaahi walaal, iminka saliiddii ee dabacasir waxay siin jiray baan iminka marsadaa madax oo taasaa baan iminka ku roonaya. Kolkol madaxuu i xanuunaa ama riyo waxay dee waxa weye burcadkii waxay yihiin ma garanaya.
Anigu burcad baan samaystaa, anba burcad baan samaystaa, waan samaystaa, anigu gurigaan ku samaystaa.
Burcada caadiyaa samaysa?
Haa.
Oo see u samaynaysaa?
Caanahan faadkoodu badan yahay, maaragtay, culus ee subaga ah, subaga badan ku jiro baan lulaa, burcad ka soo saaraa, markaasaan dhakada saartaa.
Ugaasoo sheekan ku wadeeyey, laakiin 10-ka sane iminka u dambeysay een aqliyaystay berigaa waan nin dhalinyara baan ahay oo hamigayga habeenkaas maba jooginbaba, anugu nin caadi maan inkastoona, laakiin daanu meelo kale aana faraha gelin. Laakiin rooseetadaaba waxayba ilahay inaan dambaabayba. Wallaahi waan xasuustaa markaan guriga imid, malaha salaad baan 40 minid salaad baan u hayaan ku idhi.
Sidii nin Sidii nin habar madaxa kusoo dhuftay baad salaadun tukanaysa, sidii nin madaxa kusoo dhuftay.
Nixirana waan hayo macuusin ku bixi jiray habeenkaas aan surwaal ku baxay. Nin soo qaldamay oo sidaan kor ugu taagaya gacmaha oo ayaan dhanbe iyo hagaagi lahayn wax walboon islahaa uun waa dembaabtay. Aniga dhanba waxaana caag caag baan u socday nin sinaysta camal. Iminkana dee kaba sii daranba waaban ka sii fogahayba, laakiin inamadan meelahan isla degannahay dee Yurubta waa la isla degdegaayo, dhalinyartu way saaxiibaane. Shaarkooga gacanta iyo bacyo waa ku wada keenaan bac guriga roseeta iyo magaalo lama soo dhex mari karaan, dad lama mari karaan. Marka inadan waa la halaagsamay. Anigu meelaan imika aado iyo meelaan calaacal u sheegto iyo meelaan u ooyo iyo meel anaaba hadda isla yaabama tayadii bay cuslaysa. Kuwii xumeeyeyna way xumeeyeen, kuwii kalena waaba kuwaasba.
Meel aan hadda aado, kuwii waddankiina si xun bay iyaguna u ilbaxeenoo haddadan haddaa xitaa iyadoo wanaagsan aad guursatid, kolka dambana si xun bay kugu ilbaxaysaayo. Kii kolley reerkaasi Ilaahay baa wax ilaaliya, haddana waxa weeye hawshu.
Gabadh ay ugu qoran tahay quruxdii Ugaadeeniya waxay soo qortay "I love you" nin sidaas oo kale ah.
Been bay sheegtay, been bay sheegtay, been bay Ilaahay u sheegtay. Waxaan kuu sheegayaa, haddii ay gabdhuhu saa wada jecel yihiin rag saasa, maxaa rooseetada u marmarinayaan kuwa kale?
Dee kuwa kalena iyagaa roosatada raba, adna adaan rabin.
Shakiiraay, Shakiiraay, maxaa tiri walaal? Isdaldal.
Ma noqon karaan.
Wallaahi walaal, daldal baan xitaa u qalmaa adduunka. Waxaa la yidhi ama ka muuqo Ama ka muuqaa la yidhi ama ka maqno adduunka.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Daldalka nolosha qaar daldalkaaba dhaamaba.
Astaghfirullah. War maalinta Ilaahay kuugu talagalay baad dhimanaysaa, ha dembaabi.
Yaa, wallaahi inantaasi hadal Shakiira soo hadashay, waxay tiri walaal isdaldal. Wallaahi billahi, Shakiira hadalkeedu waa muhiim.
Muhiim maaha qof waa wax waanaa ninka ammaan sii isdaldalayni. Markaad waxaagi wax la heshay, isagu wixiisi wax la raadinayaay ha heleen.
Wallaahi billahi, fiiri waxay ya.
Yaa. May.
Facebookaaga magac walaal Bisle Cumar Siyaad baa igu qoran. Bisle magacaan ku qortay maalin halkaa wakaas. Hadda waxaa halkaa magacaa igu qoran Bisle Cumar unbaa weligay yaalahay, magacaas unbaa igu qornaa in la iminkana Facebooka kii kamama bedelinba, waa magacaan.
Waxaan u malaynayaa da'da aan jiro Facebook in leeg baan leeyahay.
Oo maalin walba midaa samaysata iyo sanad walba.
Waa ilaabaa mid baa samaystaa. Ma fahantay? Iminkana maba isticmaalaba, marmarba Messengerka statuska wax dhigaa. Messengerkana waaban tuurayba markii garaacis nafti lagaga jaray. Ma fahantay? Facebookaas waxaan u nacay walaa geeri. Geeri baa taala, geeri baa taala, geeri baa taala, geeri baa taala. Ma fahantay?
Halka meel ee ugu dambeeyay gabdho dhaqankii leh oo diintii iyo sharaftii iyo ilaalinayo bilaa roseta Facebook bay ahayd. Intii Facebook ka dambeysay WhatsAppow ilaa Telegram baa iminka la maraya la yidhi. Telegramku muku soo degsan yahay, Shakira? Waxaa ku weydiinaya waasoy, anu weli ma degsan, waan ka dhaaran karaa Telegram intaan soo degsaday oon download soo idhi inaan telefoonkayga ku buuxbuuxiyey. Ma ku degsan yahay adiga?
Horta Telegram beri baan soo degsaday, war baan kuu hayaa. Berigii magarantahay qarxisku bilaabmay.
Ogaasoy, daacad baa tahay adu, xitaa dhiiqooyinka waa la iska ilaaliyaa.
War i dhegeyso, i dhegeyso dee. Wixii lala kulmay baan kuu sheegayaa. Berigii magaranaysaa qarxisku bilaabmay, waxbaa la soo qarxiyey.
Bal sawirkan yaanay soo qarxin, aan iska qaaday bal waa halkan isku ilaaway bay.
La qaaday, maxaa qarxis?
So bale fiiri, imika dadku waxay ku odhanayaan waa is caddaysay, waa is ma caddayn, waa labada kun iyo sideed waa 16 sano ka hor BlackBerry baa lagu saray.
War waa kamaradii markaa
Wallahi telefoonkaas keligii baa qowr beex ka yaalay tuulada la keeno, Maraykan baa laga keenay.
Bilaahi waan qaatay telefoonkii, soo ma aha aad moodaysa kombyuutarka.
Kombiyuutarka keyboardka lahaa, wallaahi bilaahi.
Leemane waa
Waxaas waa wallaahi bilaahi waa garanaysaa, ka waran.
Qarxiyey. Ilaa labada indhood aan beelo. Waxaan odhan jiray ilaah waa iga soo horsaari.
Qofkaasi muu taagnaa mise uu fadhiyey?
May uu duulay.
Alla ogaasay.
Wallaahi halkaa qof baa arkay, halkaa qofna waan argagaxay yacni waxaan moodi jiray wax beena baan moodi jiray, ma ogtahay?
Ogaasay, adaa hal qof arkay Su-aal kalaa ku weydiinaya, ogaasoy. Internetka waxbaa lagu qoraa.
Shakiray waa edab daran.
Aniga qaar baa magacaan ii soo qora oo qosle, hoosta ka qosle. Magacaan dad bay ii soo qoreen moogta, qaarkood waa garaac. Ogaasoy, internetka waa la galaa sida la sheegay. Dee inagu filaysa midna maalena kuwaas inaga mid maaha, inaguna Ilaahay nama geliya, dad waaweyn baa nahay oo xushmad lahoo iimaan lehe. Internetka hadda waxbaa lagu qoraa, waxbaa laga raadiyaa. Dadka qaar baa saabuun u doonta, dadka qaar baa shaambooda soo diyaarsada, wax saasaa la sheegaa. Adigu kor ka wado internetka magacaa lagu qoro ma ku qorta? Ma taqaana, ma gashay waxaas, ma aragtay mise iyadoo meel lagu qoray xitaa?
May, qof Soomaaliya anigu ku qoray, laygu yiri internetku ku jiraa beri.
Waad ku qortay?
Qof Soomaaliyaan ku qorayoo wuu wada qafilan yahayba.
Waad ka heshay?
Qafil waan ka helay, laakiin qafilaa saaran, waa inaa qafilka laga furaa.
Ama lacag baa lagu furaa baa la yidhi qofkay.
Lacag maxay nagala taga dhe, lacag ku furi mayno, lacagta ma hooy.
Haddaba kaa iska daa, adigu ka Soomaaligaad ka raadisay iska daa. Sida caadiga oo kale dad u raadinaya iyo howlahaas ma aragta adigu? Dad bayna raadiyaa la yidhi waxaase.
Ma raadiyo wallaahi, oo maxaan ku dhahdaa?
Ilaahay ma ku tusa adigu dad raadiyo?
Wax inaan raadiyo, laakiinse meeluhu igaga soo baxbaxay Facebooka adduun baa marmarka qaar saa kaaga soo baxaya, moogtahay? Libaax iyo dhurwaa waxaan ku istilaya.
Wallahi ugaasa caadi ma kulaha Facebook iga soo hormaa. Maxaa kaaga soo baxay Facebook?
Libaax iyo libaaxyo kaloo isfeeraya dee ba iga soo baxay.
Oo daawanaysay oo shaqadhooda daawanaysaa?
May, ma sawiro dee waxaan ku idhi laba libaax oo fooda iskula jiro isdilaya dee.
Digital. Nin baa maalin maalimaha ka mid a telefoonkiisa ayuu igu yidhi, niyo waad aragtay Internetada waad aragtay, kolka internetka imika dee kaa go'ayo, shirkad marka la wacayo, dadka qofka ku luqadda ama odhanaya, niyo kuwan ii wac maanta, kumbanigan ii wac oo waxa ii weydiin moogta.
Iimaanka lagaa qaad.
Company marka wuxuu igu yidhi, niyo qolada hebla la dhahaa shirkadaas lambar halka internetka ku qor lambarkooga oo iga soo saar oo ila hadalo, dee arrintaas ii weydiiye. Telefoonkiisu saa igu dhiibo, korka sidaadaan u galayba.
Libaaxyo isdilayaan ka sheekeyna, qof wuxuu soo qoray waxaan fahmayna Nagala hadla.
Waaba kanaal dhan. Kanaal dhan oo furanba telefoon kolka imika aragtay markaad saa kor u yar qaado, saa u yar qaado.
Soo dhawo qaali.